Hadda ayaa lasoo afjaray oo lasoo gebagabeeyey weerar qaraxyo ku bilowday oo argagixisada Al-Shabaab maanta ay ku qaaday godka Jilicow oo ku dhow halka uu degan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya. Weerarkan waxa uu ahaa mid baahalnimo ah, waxaana ku baxsaday maxaabiistii ugu badneed, waxaana la sheegayaa in Al-Shabaab ay u badnaayeen, waxayna ku xirnaayeen Habar Khadiija, taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Xogo faahfaahsan ayaa barnaamijkan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Mahad Salaad waa sigtay, waxaana xogo ku helaynaa in saraakiil kale oo muhiim ah oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya halkaasi si dirqi ah looga saaray ama looga badbaadshay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa waxa ay arrintu gaartay in laga saaro Villa Soomaaliya, sidoo kalena la geeyo nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, laakiin madaxtooyada ayuu kusii nagaaday Haram Cad. Geesiyaasha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaana soo gebagabeeyey weerarkii naflacaariga ahaa ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ee dhigicabka ah ay soo qaadeen. Xogo dhammaystiran ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Geesta kale waxaa daawan doontaan maanta weerarkan waxa uu kusoo beegmaya ama kusoo aadaya iyadoo daqiiqado ka hor inta uusan weerarka dhicin 52 waddo oo mara caasimadda Muqdisho dhagaxaan ay ku jirnaayeen weliba 20kii sane ee lasoo dhaafay dib loo furay. Ra-iisul Wasaare Xamse, duqa Muqdisho iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaana goobjoog ahaa iyo wasiiro uu ku jiro wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Xogo faahfaahsan ayaa saaxiibayaal eegeynaa weerarkan sida uu u dhacay ayaan kula wadaagayaa iyo tirada maxaabiista ee ka baxsatay godka Jilicow. Sidoo kale waxaa daawan doontaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa khasaaraha guud ee ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, tirada inta ay ahayd ee argagixisada ee weerarkan soo qaaday. Waana muddo kadib markii ugu horeysay oo argagixisada ay ka fuliso qarax magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeysay qaraxii ka dhacay Liido oo dad Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka ugu horeyso aan ku bilaabo, maanta weerar qaraxyo ku bilowday ayay argagixisadii Al-Shabaab waxay ku soo qaadeen magaalada Muqdisho oo dib markaasi u gashay jawi ka duwan jawiyadii hore. Waxaana xusid mudan in caasimaddu ay diirsatay, sidoo kalena amni la isku hadlayn kara muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka jiray, taasina ay ku timid dadaallo ay sameeyeen hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, booliis iyo sidoo kale nabad sugid iyo ciidamada xasilinta ee loo yaqaano booliis militario. Hadda xogta aan helayno waxa ay sheegaysaa in ciidanka Haram Cad ee booliiska Soomaaliya gudaha ay u galeen godka Jilicow si ay u soo afjaraan argagixisada weerarka soo qaaday, waana ay ku guulaysteen, taasina waa ay dhacday. Hadda waxaa la sheegayaa midkii ugu dambeeyey ee arxanlaawayaasha ka tirsanaa in nafta la dhaafiyey, sidoo kalena lasoo afjaray waayahoodii, hankoodiina halkaasi ayaa lagu dilay. Weerar toosa ayuu ahaa oo godka Jilicow lagu qaaday xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ay maamusho, waxaana xusid mudan in halkaas ay ku xirnaayeen maxaabiis isugu jira ee Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno kale oo dembiye culus lagu hayay oo dilal geystay, qaarkood burcad ay ahaayeen, qaarkoodna dhibaatooyin kale shacabka Soomaaliyeed ay u geysteen. Halkaasina waxa ay ahayd goobta badanaa la isugu geeyo dadka dembiyada waaweyn gala, laakiin hadda dowladdii Soomaaliya gacan wax uguma jiraan oo maxaabiis tirabeela ayaa halkaasi ka dureertay. Ilaa iyo iminkana meel ay jaan iyo cirib dhigaan lama garanayo, oo hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay la tacaalayeen weerarkan iyo sidii loo soo afjari lahaa, tii ugu dambeyn ay ku guulaysteen, laakiin meel loo raadiyo maxaabiista ayaa la weysan yahay. Taasina waa khasaare iyo sidoo kale dhabarjab soo gaaray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarkan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay ilaa iyo iminka lama garanayo, hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaana faahfaahin ka bixin doona marka saacadaha soo aadan dabcan la gaaro. Weerar toosa oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay galabta ku qaadeen aagga xarunta madaxtooyada, gaar ahaan godka Jilicow ee hay-adda NISA ayuuna kani ahaa. Weliba weerarkan waxaa lagu sifeeyey inuu ka mid ahaa weeraradii ugu khatarta badnaa ee argagixisada ay dhowaanahan ka fuliso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaraxyo iyo rasaas xooggan ayaa weli laga maqlayaa aagga godka Jilicow, waxaana soconaya iskoorimaad u dhexeeya ciidanka amniga iyo sidoo kale ragga weerarka soo qaaday, inkastoo xogaha qaar ee la helayo, weliba xogta inta ugu badan ay tilmaamayso in weerarka hadda lasoo afjaro oo jawigu uu yahay mid aada u degan. Weerarkan qarax ismiidaamin ah ayuu ku bilowday oo lagu dhuftay bar kontarool oo ku taala halkaasi, kadibna waxaa xigay dagaal toosa Oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda weerarka soo abaabushay ayaa halkaasi isku arkay. Xaaladda hadda waa ay kacsan tahay, waxaana halkaasi ka wada nadiifin iyo sidoo kale haraadigii kooxda in laga tirtiro hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee weerarkan ka dhashay, weliba weerarkan qaraxa ku bilowday. Ilaa iyo haddana ee godka Jilacow waxaa ku sugan ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la tacaalaya weerarkan ee argagixisada soo qaaday. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka weliba Haramcad ayaa sidoo kale waxay isku gadaameen goobta la weeraray ilaa iyo madaxtooyada, iyadoo laga fakarayo amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hoygooda uu yahay Villa Soomaaliya. Gurma deg deg ah ayaa dhinaca kala soconaya oo loo fidinayo dadka waxyeelada ay ka soo gaartay ee weerarkan ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay intaba, waxaana sidoo kale uu howlgalkan la sheegayaa in hadda uu yahay mid lasoo afjaray. Weerarkan waxa uu ku soo aadayaa marka iyada oo maanta la furay ilaa iyo 52 waddo oo horey loogu xiray sababo amni dartood, waxaana ka mid ah waddada uu haatan qaraxa ka dhacay oo maanta argagixisada ay soo habaysatay. Furista waddooyinka ayaa timid kadib markii ay dowladdu ku guulaysatay sugidda amniga Muqdisho oo xasilnaa bilihii lasoo dhaafay, kadib markii laga qabtay shaqo aad u adag oo argagixisadii laga nadiifiyey caasimadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay munaasabadda lagu furayay jidadkii maanta ayaa goor sii horeysay kahor inta uusan qaraxa dhicin waxa uu sheegay in ay hordhac u yihiin jidad kale oo la furi doono maalmaha soo socda. Laakiin hadda caasimadda dadkii ku noolaa waxay leeyihiin armaa dib loo xiraa kuwa maanta la furay. Sababta ugu weynna waxa weeye qaraxa maanta argagixisadu ay ka fulisay godka Jilicow oo ah xarun muhiim ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, taliska Nisana hoostaga oo Mahad Salaad uu hogaamiyo. Muqdisho ayaa bilihii lasoo dhaafay ka caaganeed weerarada qaraxyada iyo dilalka qorshaysan oo assassinationska ah oo ay soo abaabulaan maleeshiyaadka kooxda naflacaariga ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waayihii lasoo dhaafay sidoo kale Muqdisho kuma lahayn awood aada u xoogan. Sababta ugu weynna waxa weye in lagu jebiyey furimaha hore ee dagaalka oo aada loo durjiyey, waxaana la geeyey ilaa iyo Xarar Dheere iyo goobo kasii shisheeya. Taasi ayaana keentay in Muqdisho ay nafis dareento. Laakiin weerarkan ayaa hadda waxaa lagu fasirayaa inuu yahay mid amniga Muqdisho markaasi lagu suurad xumeynayo, sidoo kalena dowladda loogu sheegayo in weli ay argagixisadii joogto, sidoo kalena ay fulin karto hadba weerarkii ay u baahato. Waxaa xusid mudan in sidoo kalena muhiim ah in qarax maanta dhacay isla xisaabtan dhab ah uu maro oo lagula xisaabtamo saraakiisha ee gacanta ku haysa amniga caasimadda, sababtoo ah qaraxa iskama soo gelin caasimadda oo bara control ayaa laga soo daayey, waana in lagu maxkamadeeyaa arrintaas iyo sidoo kale fadeexadaasi dhacday saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale duqa Muqdisho iyo saraakiisha kale ee dowladda Mahad Salaad uu qayb ka yahay tallaabadii ay maanta sameeyeen ama ay qaadeen ayaana tani dhaawac weyn ay gaarsiinaysaa. Haddii ay ka gaabiyaan la xisaabtankana waxay ku noqon kartaa ceeb iyo sidoo kale fadeexad kale oo aan ka tirmi doonin. Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Markaana ila daawo Xamse oo faanaya ka hor inta uusan qaraxa dhicin, islamarkaasina sheegaya amniga Muqdisho inuu aad u hagaagsan yahay.
Waxaan xasuusanahay markaan nimid, mushkiladu Shabaab keliya ma ahayn. Saddex mushkilo oo aad iyo aad u dhib badan oo aad iyo aad u xanuun badan ayaa magaalada ka jirtay, oo saddexduba amniga magaalada ay burburiyeen. Mid wuxuu ahaa qolo yaryar oo soo baxday oo musiibo ah oo la yidhaahdo ciyaal weerar la yidhahdo, oo magaalada diirtay oo ololiyey oo diraagii iyo qashinkii iyo toorreydii iyo qofka waxay yani waxaa waaye la dhaqaaqi waayey oo guryaha laga soo bixi waayey, ayagooy taagan yihiin aan imaan. Midna wuxuu ahaa magaalada oo hubkii uu tasaqay, cid waliba iska wadato oo aan la garanaynin yaa askari ah yaan askari ahayn, oo deedna maalin walba wiil bajaajlayaa la dilay, ku yar baa la dilay, mid kalaa la tuuray, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay. Yaa dilaya? Askari baa dilay. Wiil bajaajoo inta la soo raaco, waree ciqaab xaggeen ku geeya? Xaggaa niyo lacagtiisa lacag kugu siin mayne, qaraac hal mar laga sii, waa la dilay. Dhibaatada labaad ee ka jirta dalkan, magaaladan gaar ahaan caasimadda ayay ahayd.
Oo aadka u dhib badnayd runtii. Dhibaatada saddexaad khawaarijta ahayd. Saddexdaas dhibaato oo aad iyo aad u xanuun badan ayay markaasaa maalintii u qiyaastii waxaa dhiman jirtay magaaladan boqolaal qof mararka qaarkood, oo aan aad iyo aad u xanuun badan. Marka la tiriyo aad la yaabayso tirada. Booliisku hadday riboortka ku keenaan aad ka naxayso. Maxaa kaloo jiray? Waxaa kaloo jiray oo dhibaato ahayd hay'adaha amniga oo aan mid mid la shaqaynay jirin. Kani booliiska nabad sugid ma ogola, nabad sugidda booliiska ma ogola, isku shaqo ma aha. Waxa weeye ciidan kale iskaba dhaafa, militarigu iska dareeraya, ciidamada qabataba la identification ba male, iyagu cid taqaanaba male, way iska dareerayaan, qoryihiina waa wataan. Gobolka oo asna aan shaqaba ku jirin, oo guddoomiyaasha gobolku ay wareereen. Maxaa jira? Taliyaha booliiska waxba ka dhegaysan maayo, islama shaqaynayaan. Taliyaha saldhigu ma wada shaqeeyaan, shaqo iskuma leh, hab ay u wada shaqeeyaanna ma leh. Dhibaato marka waxay ahayd runtii aad iyo aad weyn ayadana. Marka taana halkanaan isugu nimid. Waxaa waaye 2023 bishii saddexaad bahayd aan u malaynayaa. Halkan inta isugu nimid ayaan soo afjarnay arrintaas. Meeshaan ka soo bilownay bay ahayd magaaladan amnigeeda in laga soxo, inaan dhahnoon amar bixinno taliyaha saldhigga booliiska uu taliyaha guddoomiyaha ku amra, waa inaad ka amar qaadataa. Guddiga amniga asagaa madax u ah, waa inaad la shaqaysaa. Kadibna waxaa aan u aragnay in loo baahan yahay in ciidankana lagu xoojiyo meeshii. Ciidamaan soo tababarnay, waa la keenay, police military aan ka dhignay, waan soo howlgeliyey. Markay ciidankaasi yani muddo kooban shaqaynayeen ee ay hay'adihii amnigu hal mar isla jaan qaadeen, ee si toosa shaqadii loo wada bilaabay, ee gobolkiina shaqadii la bilaabay, ee la wada dhaqaaqay, muddo kooban Kaaraan baanu ku caweynay habeenkii horsan. Kadibna Heliwaa baan tegey anugu, oo Yaaqshid baan tegey, oo Kaxdaan tegey, oo waxaa waaye magaaladii o dhan baan soo marnay. Meeshaasay marka nafisku ay ka soo baxeen. Waxaa bilowday marka in la yidhaahdo intaan waan ku guulaysanay hay'adihii amnigu, oo aan uga mahad celinaya runtii hay'adaha amniga siday u dadaalayeen oo aan yani dadaal kala go' lahayn ka shaqaynaya, hay'adda nabad sugidda, boliiska, boliis militaaraha iyo dhammaan hay'adaha runtii ee qaybaha kala duwan. Hay'aduhu qorshayaal bay keeneen, magaaladii bay kala qaybiyeen, zone zonesay u bedeleen, strategy bay keeneen, zone 1, zone 2, zone 3. Ayagoo intaas meel walba marka la gaadho xaafaddaas amnigeedii waa la sugay. Kuma arkaysid mar dambe marka xaafaddaas ayadoo qof lagu dilayo, assassination la samaynayo. Waxaas waa dhammaatay. Haddana say u socdeen, say u socdeen, say u socdeen, tartiib tartiibtaasay ku socotay markii dambena, iyo hab strategy ah oo aad iyo aad runtii u wanaagsan. Intaa kumaanaan dayn leh dee say u shaqeeyaan, waxaan u baahanay inaan xeerar ku kabno. Sida la sheegaya marka xeerarkaan soo saarnay ee xeerka xakamaynta hubka, kii xasilinta, kulli waxaasoo dhani waxay ahayd in ay ileen hay'aduhu iskama shaqayn karaan, waa dowladda, inay sharci ku shaqeeyaan. Taasna marka waxay ahayd qaybtii aan ku kabnay oo aan ay lagu shaqeeyey bay ahayd. Maanta marka amniga caasimaddu mar horaa la sugay. Maanta waxaynu u joognaa raadadkii cabsidaynu qaadnay maanta magaalada. Raadadkii cabsida inagu reebtay ee muuqday ee daahirka ahaa ee muujinayay inay meesha cabsi ka jirto, ee cabsida ee raadadkii cabsida tii weeye waxaynu ka zuulinay maanta oo aynoo bilaabatay inaynu ka zuulinay caasimadda. Taasaynu ka zuulinay.
Daahirka marka waynu u jeednaaye, haddii ay wax kusii dhiman yihiin, waxaan rajaynayaa quluubtana in laga siibo oo laga nadiifiyo cabsida. Dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho way rafaadeen, dhibaatay aan dadka kale soo gaadhin meelo badan oo ka mid a ayaa soo gaartay ee Soomaaliyeed. Caasimaddii bay ahayd Soomaaliya. Cidda rabta inay burburiso oo dhan, caasimadda inay burburiso, hadday rabto inay mushkilad abuurto, caasimadda inay mushkilad ka abuurto. Hadday sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee caasimadda degani waxay subject u ahaayeen target maalin walba inay iyagu baaba'aan, boqol boqol ay u dhintaan. Dowladnimada Soomaaliya price bay u bixiyeen, dadnimada iyo dalnimada Soomaaliya price kaaray u bixiyeen. Taasi waxay ku abuurtay markii ganacsatadoodii la laayey oo culimadii la laayey oo dhallinyaradii la waayey oo hablihii la laayey oo qof wax la oo kii masaajid ka soo baxa la dilay oo cid walba la dilay, waxay ku abuurtay dadka cabsi ay gaartay inuu yidhaahdo: "Waan ogahay ninka Shabaabka ee waxaa sameeyey, laakiin ma sheegi karo. Haddaan sheego aan u dilaya. Haddii maxkamadda la geeyo, haddii xabsiga la geeyo, waa laigu soo daynaya, kolleyba wuu soo baxaya, haddana maalin dambe aniga i dilaya." Iskama imaan. Waxaan soo xallinay inaan kaasi soo baxsanin xabsiga markuu tago. Waxaan saxnay nidaamkii garsoorka. Waxaan gaadhnay in dadkeennu ku kalsoonaada life. Maxaan uga dhignay maxkamadaha markay socdaan life? Maxaan uga dhignay? Lacag badan oo aad u badanaa gasha. Maxaa saa loo sameeyey? Waxaan rabnaa dadkeenni bal kalsoonidii inay soo noqotay, arkaan sida wax u dhacayaan iyo episodeska qaabka ay wax u dhacayaan, inay arkaan sida dadku isu difaacayaan, sida loo doodaayo,